Asalaamu calaykum, kulanti waan saaxiib balaad kusoo dhawaataan dhacdada gadaasheeda. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Masar iyo Qatar ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in Gaza looga dhaqangeliya xabad joojin soo afjarta dhibaatada haysata shacabka reer Falastiin. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay dhaliil u jeediyeen ergeyga Maraykanka u qaabilsan mandiqada Bariga Dhexe ee Steve Witkoff, oo isagu hadda muqtaraxaadka iyo qodobada barnaamijka heshiiska Xamaas iyo Israa'iil loogu magacdiray. Dalka Maraykankana safiirka Yuhuudda u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in dagaalkii Gaza iyo nacaybka Yuhuudda jiidda Gaza uu kasoo gudbay oo hadda gudaha Maraykanka uu ka dhacayo, kadib markii quraarado gaas laga soo buuxiyey dabna la geliyey lagu weeraray Yuhuud dibadbax ka sameynaysay Maraykanka oo taageeraysay in la sii daayo qoysas Israa'iiliyiin ah oo gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Xamaas. Qodobadaas iyo dalka Ruushka oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 7 qofood, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen tareerno xadka Ukraine iyo Ruushka. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Haddaynu ku hormarno, dowladaha Masar iyo Qatar ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in xabad joojin looga dhaqangeliyo jiidda Gaza oo dagaal ay ka soconayaan, dhibaatana lagu hayo shacabka Falastiin. Labada dowladood waxay dalbadeen in xabad joojintaasi laga maarmaan tahay si loogu gurmado shacabka dhibaataysan ee ku nool jiidda Gaza. Masar iyo Qatar ayaa dadaaladan waxa ay ku doonayaan in xabad joojin waarta looga gaaro jiidda Gaza, sidaasoo kale loo xoojiyo hindisaha ergeyga Maraykanka Steve Witkoff oo hadda Xamaas dhankeeda gudbisay. Bayaan ay si wadajir usoo saareen dowladaha Masar iyo Qatar ayay ku baaqeen in la labalaabo dadaalada la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya jiidda Gaza. Sidoo kale labada dowladood waxay dalbadeen in la fuliyo qorshaha dib u dhiska Gaza, la ogolaado in xarumaha caafimaad laga hirgeliyo, horumar laga sameeyo, dadka raashin la gaarsiiyey iyo dawo isbitaaladana albaabada loo fulo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka horreeya bay yidhaahdeen in marka hore la helo qorsho xabad joojin waarta ah oo labada dhinac isla qaataan, sidaasina tacmiir amaba dib u dhis ballaaran caalamka uga qayb qaato jiida Gaza. Bayaanka dowladaha Masar iyo Qatar labaduba waxa ay ku baaqayaan in la labalaabo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa aragtiyada, lagana shaqaysiiyo in la baabi'iyo khilaafka ka dhexeeya labada dhinac si loo gaaro heshiis xabad joojin ah oo ka dhaqangala jiida Gaza. Waxay sidoo kale xooga ku saareen in muqtaraxaadka ama hindisaha ergeyga Maraykanka Witkoff ee Bariga Dhexe isagana la xoojiyo, kaasi oo dib usoo cusboonaysiinaya wadahadal aan toos ahayn oo yeeshaan Xamaas iyo Israa'iil. Bayaanku waxa uu tilmaamay in labada dowladood ay rajeynayaan in deg deg xabad joojin loo gaaro muddo ku kooban 60 maalmood, taasoo suurto gelin doonta in xaaladda bini'aadanimo ee haysata shacabka Falastiin jiida Gaza wax badan iska bedeli doonto. Sidoo kale waxay ogolaan doontaa bay dhaheen xabad joojintaasi 60 maalmood ah in lasoo gabagabeeyo arrimaha bini'aadanimada ee hore loo sii arkin ee ka haysta shacabka Falastiin, sidoo kalena albaabada loo furo marinka laga gala jiida Gaza dowladaha dariska la'ah si mucaawinada ama gargaarka bini'aadanimo ay u helaan shacabka Falastiin ee go'doonka ku jira, caafimaad darrada haysato, raashin la'ida iyo macluushana ay isugu daran yihiin. Waxay ku baaqeen dowladaha Carabta iyo caalamka in arrintaasi ay ka qayb qaataan. Arrintaasi waxay imaanaysaa xilli dhaqdhaqaaqii duulimaadka madaarka Ben Gurion ee Israa'iil uu soo laabtay kadib markii uu hakad galay sababo la xiriira gantaal ama saaruuq plastig ah oo Yeman looga soo riday. Afhayeen ku hadlay magaca ciidamada militaarka Yuhuudda ayaa sheegay in wax dhibaata uusan ka dhalanin marka laga reebay in dhaqdhaqaaqii garoonkaasi uu hakaday iyo dhowr magaalo oo ku yaalla bartamaha Israa'iil ee dawankii digniinta ahna la garaacay amaba la shiday markii khatarahaasi la dareemay inay soo socdaan. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay gudbiyeen jawaabtoodii ku aadanayd hindisaha Maraykanka, ergeyga Maraykanka uu waday ee la doonayo in xabad joojin looga dhaqangeliyo jiidda Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen in diyaar u yihiin inay sii daayaan 10 ka mid ah maxaabiista ay hayaan, 18 meydadka ay hayaan ay ku wareejiyaan. Wixii intaasi ka dambeeyana laga wada hadla sidii xabad joojin waarta ee gumaysiga Israa'iil uga bixi lahaayeen Gaza, gurmad bini'aadanimo oo Qaramada Midoobay hogaaminaysana ay qayb ka ahaadaan dhinacyada gaarsiinaya ama usoo gurmanaya shacabka Falastiin. Bayaanka dhaqdhaqaaqa Xamaas waxaa ugu waaweynaa oo aasaas u ahaa xabad joojin waarta, in ciidamada Israa'iil ka baxaan Gaza, in la damaanad qaado gurmad bini'aadanimo oo la gaarsiiyo jiida Gaza, dhanka kale in la ogolaado Dhaqdhaqaaqa dhanka badda ah ee ka baxaya Gaza soona gelanaya, sidoo kale la cusboonaysiiyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, ballaarinta xarumada korontada laga helo, biyaha, isgaarsiinta, cusbitallada, iskuullada iyo goobaha rootiga lagu sameeyo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa hore waxa uu sheegay in isaga uu damaanad qaadayo ama uu garwadeen ka yahay oo xafiiskiisa si toosa ay u hoostagayaan dadaalada 60-ka maalmood ee xabad joojinta ah ee lagu doonayo in dhibaatada Gaza ka taagan lagu soo gabagabeeyo. Trump ayaa arrintan wuxuu u xil saartay Steve Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan mandiqada Bariga Dhexe. Kaas ayaa looga fadhiyaa dhaqangelinta qorshahan oo Israa'iil hadda la leeyahay way ka gaabsatay amaba daacad kama aha fulintiisa, oo waxaa la doonayay in siyaasad ahaan dhaqdhaqaaqa Xamaas lagu gaado, laakiin aad bay uga foojigan tahay arrintaasi. Iyana waxay ku eegeysaa indho shakile. Durbo waxay tiri Israa'iil wax walba oo lagu heshiiyey way ka baxday, ergeygana Israa'iil ayuu u janjeersaday, arrinta daacad kama aha, dhankeenna waxaan diyaar u nahay wadahadal, waxa ku qoran hindisahana inaan ka dhabayno. Marka si guud waa wararkii mandiqada Bariga Dhexe. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dhacdada Gadaasheeda. Iminkana warkaasi la xiriira dalka Maraykanka, safiirka Yuhuudda ama Israa'iil Qaramada Midoobay u fadhiya waxa uu yidhi dhibaatadii Yuhuud ay kula kulmaysay Gaza waxay nagu haysataa, buu yidhi, Maraykanka gudihiisa, oo waa fal argagixiso, kadib markii dhalooyin basiin lagu shubay oo dab la qabadsiiye lagu weeraray dad Yuhuud ama Israa'iiliyiin ah oo taageerayay, ka qayb qaadanayay dibadbaxyo lagu taageerayay xukuumadda Benjamin Netanyahu. Wuxuu dhahay arrintan waa inaan la yaraysanin oo si deg dega wax looga qabto, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo dunidana hal saf uga soo jeestaan, maxaa yeelay waxa la dhibaateynaya waa nacayb, buu yidhi, la necibnaanayo Yuhuudda. Waxa saas sameynayana wuxuu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Dhowr qofood ayaa dhaawac ka soo gaaray gobolka Colorado ee dalka Maraykanka kadib dhacdadaasi weerarka ah oo xafiiska dabagalka Maraykanka FBI da ay ku tilmaameen mid argagixiso lagu bartilmaameedsaday dad dibadbax sameynayay oo sacbooley ah oo dalbanaya in la sii daayo lahaystayaasha Israa'iil ee ku xayiran ama lagu haysto ee Gaza. Warbaahinta maxalliga ah ee Maraykanka waxay ka soo xiganayaan dad goobjoogayaal ah in qof la rumaysan yahay in uu watay dhalooyin gaas lagu soo shubo dab la qabadsiiyey oo ku weeraray dibadbaxayaashan oo Israa'iil taageersan. Booliska Colorado waxa ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay ninkaasi, baaritaanada hordhacana ay tilmaamayaan inuu ahaa fal argagixiso oo ku bartilmaameedsaday xubno ka tirsan jaaliyadda Yuhuudda ee ku nool Colorado, waddanka Maraykanka. La xisaabtanka iyo maxkamadeyntiisana halkaasi ay kasii socon doonto. Ugu dambeyntiina toddoba qofood ayaa ku geeriyootay shil tareen oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Ukraine iyo dalka Ruushka. Warbaahinta waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in dhacdadani ay ku geeriyoodeen toddoba qofood, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen oo tobanaan ah, kadib markii uu burburay buundadii tareen, laba tareen oo sida kala gooshayana ay ka baxeen waddadii loogu talagalay. Saraakiil u hadashay Ruushka waxay tilmaameen falkan inuu yahay mid argagixiso ah oo ka dhacay laba mandiqadood oo aada ugu dhow xadka Ruushka ula wadaaga waddanka Ukraine. Bartamihii habeennimadii Sabtida ahayd ay dhacdadu dhacday, laakiin wararkan ayaa saaka soo baxay oo faahfaahinta looga bixinayay. Dowladda Ruushka waxay sheegtay in tallaabooyin baaritaan ah ay ku samaysay labada dhinac, la ogaadanaya inay fal argagixiso tahay, sida warbaahinta dalka Ruushka ay sheegeen. Isla waqtigaasi ciidamada Ukraine waxa iyana ay tilmaameen inay la kulmeen duqeymo toddoba ah oo ay fuliyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo weliba 472 weeraro ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushka. Waxa ay tilmaameen saraakiisha ciidamada cirka waddanka Ukraine khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi gardarada ah, iyagoo tilmaamay wararka hadda ah labadan tareen iyo buundooyinkan burburay xukuumadda Moscow ujeeddada ay ka leedahay inay tahay in ay marin habaabiyaan bulshada indhaha caalamka, taasina ay tahay wax aan la aqbali karin. Waxay ku dareen wararka dalka Ukraine saraakiishooda in weli tacadiyada ka dhanka ah shacabka Ukraine ay sii socdaan oo xukuumadda Moscow hogaaminaya Vladimir Putin ay weli kusii tacadinayaan. Nin la yidhaahdo Alexander Bogomaz oo ah xaakimka mandiqada dhibaatadan ay ka dhacday ayaa sheegay in buundadaasi ay burburtay la yidhaahdo Bryansk Waxay ku taallaa Bryansk halka la yidhaahdo, waxayna keentay in tareenadaasi shixnadaha wada ay ka baxaan wadooyinka. Dhibaatadan ay kusoo gaarta dadka toddobada qofood, tiro intaa ka badan oo tobanaan ay ku dhaawacmeen waqti dambe oo Sabtidii habeenkii ahayd meel 100 kilomitir oo jirta xadka dalka Ruushka uu la wadaago Ukraine. Qodobkaasi ayaa saaxiiba lagu dambeeyey barnaamijkeenii dhacdada gadaasheeda. Aad baad ugu mahadsantihiin. Wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan waxyaabaha ka soo kordha dhacdooyinka adduunka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan rukumo channelkeenna oo hel waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad si maalin la ah idinkugu soo gudbino. Asalaamu calaykum.